Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, akhyaarta hawada naga dhegaysatay, waxaad ku soo dhowaataan Madasha Furan. Waxaa afkii hooye ka baro Madasha Furan. Waxaanu idin ballan qaadnay inaanu daayarta iyo dadkaan awoodda ama nasiibka u helin inaanu af Soomaaliga barno qoraalkiisa iyo akhriskiisa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Barashada bilowga afka hooyo waxaad kala socon kartaa, saan idiin sheegay, Madasha Furan iyo baraheeda bulshada. Si toos ahna waxaad ugala socon kartaan 90.FM iyo chsf.ca. Xarfaha maanta aan baranayno afka hooyo waxaa ka mid ah xarfaha ca, ga, fa. Saddexdaa xaraf baan haddii Allah awoodule maanta waqtigu inoo saamaxo aan baran doonaa haddii Alla yidhaah. Waxaan diyaar inaad noqotaan, aada buuggiin iyo qalinkiisiin la soo baxdaan si aad u qorataan kolba halkaynu marayno haddii Allah awoodda la ogolaado. Tusaalaha ugu horeeya xarafka ca. Xarafka ca waa xarafka ugu horeeya aan qaadan doono. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato oo aanu erey ka dhigno caano oo kale, maalin walba waynu aragnaa caano. Caano markaad eegtid, caano waxay ka kooban tahay ca iyo a iyo na iyo o, waa caano. Maalin walba caanaha waynu aragnaa. Haddaan kasii soconno, waxaa ka mid a calan. Calanna waynu naqaanaa muhiimadiisa ama ujeedadiisa. Xaraf walbana waxaa wanaagsan inaad micnihiisa taqaanaan. Calan waa calanka Soomaalida, waa calanka Canada, waa calanka dal walba oo adduunka ka midaba calan buu leeyahay. Calan wuxuu u qormaa sida tan: xarafka ca marka a, la iyo a iyo na. Marka haddaan adeegtid, waa laba shaqal oo a ah oo ay la u dhaxayso, nana ay soo xidhayso, waa calan. Kii horena wuxuu ahaa caano. Caano waa laba, waa shaqalka dheer oo ah a iyo o oo soo xidhay, waa caano, calan. Ka saddexaad aynu gudbayno waxa weeyaan cambe. Cambe cid walba way taqaanaa, waa khudrad aada u macaan oo ay Soomaaliyana caan ku ahayd, sida Jubbada Hoose, Jamaame iyo Jilibba cambaha aad baa looga yaqaanay. Marka cambe daayarta haddaynu barro way yaqaanaan. Wuxuu ka bilaamayaa xarafka ca, a, ma, ba, e. Waa laba shaqal oo ah ca, a iyo e oo u dambaysa, waa cambe. Haddaynu kasii soconno, xarafka aynu gudbayno waa ga. Xarafka ga, afga haddaynu kasii gudubno, aynu erey ka dhigno, wuxuu noqonayaa masalan haddaan tusaale usoo qaadano geed. Geed waynu wada naqaanaa, waa ga e da, waa ga oo shibana ah iyo e oo shaqalka dheera, waxaa soo xidhay isla shibana oo da ah. Haddaan ka gudbo xarafka kale ee maxaan ku dhahdaa aynu u gudubno tusaalaha kale, waxa weeyaan goroyo. Goroyo waa taqaanaan, waa xayawaan inta badan berigii hore Soomaaliya laga heli jiray duurjoogta, bal hase yeeshee inta dambe la sheegayo xayawaanada dabar go-a inuu ku jiro. Waa goroyo, waa shimbir weyn uun, wax kale haddaad garan weydaan waana wada taqaanaan. Goroyo wuxuu ka bilaabmayaa xarafka ugu horeeya waa ga, waxaa ku xiga o, waxaa ku xiga ra, waxaa ku xiga o, waxaa ku xiga ya, waxaa ugu dambaysa o. Waa saddex shaqal oo saddexduba ay isku mid yihiin ayay goroyo noqonaysaa. Haddaynu ka gudubno goroyo, waxaynu gudbaynaa haddana tusaalaha saddexaad. Tusaalaha saddexaad waa guri. Guri waad wada taqaanaan, guri waynu degannahay. Wuxuu guri ka kooban yahay xarafka ugu horeeya ama shibanaha waa ga iyo u iyo ra iyo i. Waa laba shaqal oo mid u yahay midna i yahay iyo laba shibane, ga iyo ra. Markaa guri. Waa hagaag. Haddaynu halkaa haddana kasii amba qaadno xarafka tusaalaha saddexaad ee maanta aynu baran doonno haddii Allaha awoodda la ogolaado waa fa. Fa erey markaynu ka dhigno waxay noqonaysaa far oo kale. Farta waa taa inagu taalla, qof waloo bini-aadmiiba far buu leeyahay, faraha lugaha iyo faraha gacmaha.
Marka waa far. Far waxay ka kooban tahay waa saddex xaraf, waa fa iyo a iyo ra, waa laba shibane iyo hal shaqal oo a ah. Haddaynu taa kasii gudubno, xarafka kale aynu haddana isku dayno, tusaalaha kale aynu baran karno, waxaa ka mid a faras. Faras waa fa, a, ra, a, sa. Waa saddex shibane iyo laba shaqal oo isku mid ah oo labaduba a yihiin. Saasaynu faras isna uu ku noqonaya. Haddaynu tusaale kaleoo saddexaad haddana qaadano, waxaa ka mid a waxaynu wada naqaanoo kale funaanad. Funaanad qof walba uu xidhaa qabowgii markuu inoo iman doono, haddii la yidhaha funaanadaad xidhan doontaan. Funaanad waxay ka kooban tahay xarafka ugu horeeya faa, u, na, a, na, a, yadda. Funaanad waxa weeyaan, funaanad xarafka waxa weeyaan waa saddex shaqal oo xaraf shaqalka ugu horeeya uu u yahay, iyo ka shaqalka dheer oo a ah, iyo shaqalka kale soo xidhaya oo a ah, iyo afar shibane, waa fa, na, na, yadda, funaanad. Akhyaarta hawada naga dhegaysatay ama naga daawanaysa baraha bulshada, waxaynu hadda u gudbi doonaa, iyana waxaa jirta aanu la iloobi karin mar walba inaynu baranno in xarfaha afka hooyo uu leeyahay sida afafka kale calaamado loo adeegsado qoraalada. Wakhtiga aynu qoraalka baran doono ama ereyada aynu ka dhigi doono weedho ayaa insha Allah aynu gaari doonaa. Waxaynu isticmaali doonaa joogsi, waxaynu isticmaali doonaa hakad, waxaynu isticmaali doonaa hamsa, waxaynu isticmaali doonaa calaamatu su'aal, waxaynu isticmaali doonaa calaamatulcajiib, waxaynu isticmaali doonaa qaws. Qawska waa markaad wax qortid inaad haddana labada dhinac kasoo xidhid, kaasna waxaa la yidhaahdaa qaws. Hana iloobina mar walba in aad afka ku haysaan, maskaxdana ku haysaan in shaqalka mar walba uu leeyahay shaqal gaaban iyo shaqal dheer. Sida masalan shaqalka gaaban oo kale a, a markay dheer tahay waa laba a oo waa a bay noqon kartaa. Shaqalka kalena waa e, e markuu yar yahay waa xaraf keliya, waa e. Marka uu dheer yahayna waa laba xabo oo e buu noqonayaa. Afafka kale ma laha, laakiin afka Soomaaligu waa leeyahay. Iduna i bay noqonaysaa, waa laba i oo kale. Ooduna o bay noqon kartaa, uduna u. Waxaa kale iyana jirta xarfo la yidhaha xarfaha laban laabma. Haddii la yidhaha iyana casharada soo socda aynu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee maanta waxaan idiin siisi doonaa un tusaale ahaan inaad sii ogaataan inay noo iman doonaan xarfaha laban laabma oo iyo qaabka ay u laban laabmaan iyo dhawaaqa ayaad ka dareemi doontaan markaad xarafka sheegaysid inuu u laban laabmo. Waxaad u diyaar garowdaan idina xaggiina, waxaad noogu soo qortaan layliga ama shaqo guri inaad u qaadataan. Bal waxaan xarfahaynu maanta barannay inaad idinkuna ka samaysaan sidaan anigu uga sameeyo kale. Aan tusaalaha idinku soo qaatay xarafka ca oo kale, caano ama calan ama cambe, inaad ca idinkuna aan xaraf ka dhigtaan oo aad samaysaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Go oo kale geed baan ku bilaabay, goroyaa ku xigtay iyo guri. Marka waxaan jeclaan lahaa idinkuna inaad shaqada quri aad u qaadataan, aad ka samaysaan xarafka ga, aad idinkuna samaysaan ood erey ka dhigtaan insha Allah. Hadhowna waxaynu u gudbi doonaa inaynu ka dhigno weedho iyo jumlo dhan oo socota oo aynu gelin doono xarfaha labalaabma haddii la yidhaha. Halkaad naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan waa Madasha Furan, baraheeda bulshada iyo idaacadda 90.1 FM iyo CJSF.ca oo inta hawada naga dhegaysataa. Intaan mar labaad ku kulmi doono hawada iyo barashada bilowga xarfaha afka hooyo, waa anigoo Xasan Caraba iyo saaxiibka Jaamaco farsamada inoo haya ee barnaamijkana inoo daadihinayay. Insha Allah biidnillahi kariim, isku soo noqod dambe oo xiise leh iyo xarfo intaa kasii socda. Layligiinuna inaad kaga soo jawaabtaan commentiga aad ku soo bixisaan ayaan aada idinka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.